Maanta waa maalinta caalamiga ee nabadda, waana maalin ay Qaramada Midoobey u astaysay in lagu xuso laguna dhiirigeliyo nabadda. Haddaba Soomaaliya waxa ay markii ugu horreysay si rasmi ah looga aasaasay jaamacad la yidhaahdo Jaamacadda Nabadda ee magaceeda loo soo gaabiyo UPEACE. Ku dhowaad 100 arday oo qaadatay shahaadooyinka heerka master degree iyo PhD ayaa isla maanta ka qalin jibiyey xaflad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa hadda qadka magaalada Muqdisho toos ugu jira Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud oo ah wakiilka jaamacadda UPEACE ee Soomaaliya. Doctor Maxamed, soo dhowow. Magaca jaamacadda sida ka muuqata iyo maanta dunida nabad laga xusayo, marka maxay idinkaga dhigan tahay xuska maalinta nabadda?
Walaal Cismaan, waad mahadsan tahay, waana salaamayaa dhammaan asxaabta BBC da. Sidoo kale waxaan salaan diiran halkan uga dirayaa daawadayaasha sharafta leh ee BBC da laanta afka Soomaaliga. Waa su-aal aada muhiima. Maantoo kale 21-ka Sebtembar waxay u astaysan tahay maalinta caalamiga ee nabadda adduunka. Maalintaasoo maantaoo kale 1981-kii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay u astaysay inay noqoto maalinta la xuso nabadda adduunka, iyadoo 2001-diina qaraar Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay si yani wada ogola ay ku ansixiyeen in maalin caalami oo adduunka loo dabaaldego. Sanad kasta ay maalintan oo kale adduunyadu waxay qaadataa nuxur gaara, astaan gaara oo ay yani ay ku xusto maalinta nabadda. Sanadkan 2021-ka waxa weeyaan in adduunyadu iyo dadweynaha caalamka ay gaaraan sinaan loo siman yahay horumarka, taasoo yani aasaas u ah, sinaantu waxay aasaas u tahay nabad iyo barwaaqo. Sidoo kale maanta maalinta nabadda adduunka waxay ku astaysan tahay in ay, maxaa la yidhaahdaa, adduunyada loogu baaqo in nabad lagu xaliyo khilaafaadka iyo inaan marnaba loo isticmaalin colaad in lagu xaliyo ismaandhaafka iyo khilaafyada iyo wixii dagaaloo jira in xabad joojin la sameeyo.
Waan gartay. Marka nabad ayaad ka hadlaysaan, marka sidee jaamacaddiina gacan uga geysan kartaa xaaladda Soomaaliya?
Walaal, sida magaca jaamacaddu uu yahay, waa Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay oo qaraar Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa tirsigiisu ahaa 3555 1981-kii lagu aasaasay. Ujeeddaduna waxay ahayd in jaamacaddu ay ka shaqeyso cilmiga barashada nabadda. Nabaddu dareen iyo raynrayn keliya maahane, waa aqoon u baahan in la barto, waa dhaqan u baahan in la faafiyo. Jaamacaddu maanta waxay qayb ka ahayd dabaaldegaas, iyadoo ay sidaa sheegtayba 100 ku dhowaad 100 arday ay ka qalin jibisay. Wax soo saarkaas ardaydaas xoogga leh oo bulshada Soomaaliyeed nooc kastoo ka mid ah, ama ganacsiga ku jirto ama dowladda ha ahaato, saraakiil, qaybaha kala bulshada rayidka, xoogga ay jaamacaddu soo saartay ee yani aqoon-yahanka ayaa waxaan u aragnaa inay tahay maalin yani farxad gaar u ah jaamacadda iyo ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed dhammaantood, oo dadka aqoon-yahanka ay qayb ka noqon doonaan yani xalinta dhibaatooyinka Soomaaliya wajahaya, iyadoo xusid gaar ay mudan tahay dhibaatooyinkii soo jireenka ay noo wehelisa maanta dhibaatada COVID-19-ka oo cudur aad yani dhibaato weyn ugu haya oo xasiloonidii xagga tan nafta keliya maahan, tii xataa noloshii caadiga dhibaato ku haya.
Waa tahay.
Taa ayay jaamacaddu dhammaan ay u taagan tahay inay wax qayb ka noqoto dadaalkaas.
Waa tahay, Doctor Maxamed. Nabad marka laga hadlaayo, dadka caadiga ah ee waddanka ku noole sida aadka ugu baahan nabadda, sidee dadkaasi aad u gaarsiin kartaan ama aad uga dhigi kartaan wax ay fahmaan oo iyaga gaara marka laga soo tago dadka aad wax bartaan?
Walaal, waa su-aal aada muhiima. Waxaan rabaa inaan xuso dadka Soomaaliya waa dad nabadeed. Waxaan dhacaya ama taariikhdan dhow ee taariikhdeena dhow ee yani ama colaadaha ama burburkii nagu dhacay waa wax yani nagu soo kordhay, laakiin dadka Soomaaliya dhaqanka nabadda ayaa asal u ah. Jaamacaddu waxay rabtaa inay qayb ka noqoto dhaqanka Soomaaliyeed ee nabadda ku astaysnaa, inay ay dib u baarto, ay wax ka barato, dadweynaha Soomaaliyeedna ay dib ugu soo celiso aqoontoodii, dhaqankoodii nabadeed oo ay yani ay ku astaysnaayeen. Taa baan anagu joognaa. Dadka Soomaalida, maxaa la yidhaahdaa, ama yani dhaqanka Soomaaliyeed waxaa ku jirta aqoon fog oo ku salaysan wada hadal. Sida aan nidhaahno aan wada hadalno, waa isfahamno. Marka dhaqankaabay qayb ka noqonaysaa jaamacaddu inay aqoon u beddesho oo ay dibna ugu celiso bulshadu. Dadka ay u adeegaysa ama qaybkaa jaamacadduna waa dadkii Soomaaliyeed oo guri kasta iyo xaafad kasta ka yimid, ardaydeena dhammaantood.
Aad baad u mahadsan tahay.
Taa farxad noo tahay ka jaamacad ahaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Maxamed Cismaan oo wakiilka jaamacadda UPEACE ah.